Belel. Bal intaan u gelin barnaamijka iyo waraysigiisa kala duwan, aan marka hore kusoo dhaweeyo Xuseen. Kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Sakariya Cabdisulub. Waan kusoo dhawahay TV-ga qaranka iyo barnaamijka Waayaha Nolosha. Waan ku faraxsanahay in studioga qaranka ee telefishinka qaranka adigu wareysanayso.
Aad baad mahadsan tahay, Xuseenow. Waxaan doonayaa bal barnaamijka marka ugu horeysa in intaana su-aalihiisa kalena aan usii gelin, aan laba barasho dadweynaha ama daawadayaasha u sameeyo. Mid waa xafiiskaaga, xafiis gariiqaanka guud, midna waa adiga, Xuseen Belel.
Waa kuma?
Ha, waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa dabeeqadii 70aadkii. Dugsi malacaamad qur-aanka inji baan ka galay, iskuulkii Janan Daawud, hoose, dhexe, sare, jaamacadda koowaad iyo labaad baan Hargeysa baan kaga baxay oo sharciga. Shaqooyinka xagga shaqada waxaan bilaabay 99kii baan bilaabay in dowladda hoose aan Hargeysa aan ka shaqo galo. Ilaa maanta marba meelun baan dee kasoo shaqeynayey. Agaasima fulinta ururkii dowladda hoose aan ahaa, halkan maxkamadda waan kasoo shaqeeyey, xakin waan ahaa. Aduu 15kii sano ugu dambeeyey arrimaha shuruucda un baan ku dhex jiray. Ilaa 2017kiina xafiiskan gariiqaanka guud baan ka ahay ku-xigeen. Waxaan kaloon lahayn law firm baan lahayn, Home Consultant la yidhaahdo ama Dow iminka la yidhahdo, Dow Law Legal Firms baa la yidhahdaa. Anagii Said Aldonin la yidhahda baa lahayn.
Xuseen.
Haa, marka welina arday baan imikada ahay oo jaamacadda waan wadaaba oo ma garanaysaa, international human rights, international law baan imika wadaaba.
Maasha Allah.
De waa ka xafiiska gariiqaanka guud. Xafiiska gariiqaanka guud wuxuu ku asaasan yahay
Ha, xafiiskan doonaya intaadii waad ii dhamaysay.
Xafiiska gariiqaanka guud waxa weeyaan waxaa lagu aasaasay horta 2012kii. Waxaa aasaasay madaxweynihii hore Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ku qeyb ka ahaa xeerkani, wuxuu qeyb uu ka ahaa xeerkii nidaamka garsoorka, qodobka 48aad buu ahaa. Marka wuxuu sababtaasa lagu aasaasay. Xafiisku wuxuu ka kooban yahay guddoomiye ku-xigeen iyo waaxyihii oo afar shan ah, qaybtii maamulka, qaybtii faafinta rasmiga ahayd, qaybtii dacwadaha madaniga ah iyo qaybtii la talinta shuruucda iyo qabyo qoraalada oo legal draftingka ama waxaa la yidhaha legislative drafting processkana annaga le. Marka xafiisku wuxuu qabtaa xukuumadda, haddaan si faahfaahsan u dhigo, xukuumadda wuxuu ka difaacaa dacwadaha madaniga ah oo waxaa laisku yar khaldaa xeerlaaliyaha guud iyo garyaqaanka guud.
iyo Xafiiskiina.
Waxaa jira sida dastuurka qodobka 75aad uu sheegayo, xeer kasta oo soo baxaa waa inuu kusoo baxaa waxa la yidhaha official bulletin ama faafinta rasmiga waa inuu kusoo baxaa. Xafiiskana shaqadaana laho daabaco oo soo saara oo websitekiisa laga arki karaa. Wuxuu kaloo qabtaa xafiisku la taliyihii gaarka ee madaxweyne arrimaha shuruucda.
Xeerka waxuu ka soo baxaya xeerka xeerka baarlamaanka ka yimaada.
Xeer kastoo soo baxa Baarlamaan soo baxo, madaxweyne saxeexa, haddaanu faafintaa kusoo bixin Sharciba mahaba.
Ma sharci maaha.
Marka waa inu kusoo baxaa faafintaa 25, 15 cisho gudahood oo lagu faafiyaa. Xafiisku waxaa kaluu yahay la talintii xafiiska madaxweynaha, waa gacanta midig ee gariiqaanka guud, gacanta midig ee madaxweynaha weeyaan.
Xagga
Beebarada ka soo baxaya madaxtooyado dhan waa Ha, ninka dhinac fadhiya weeyaan.
xagga shuruucda.
Waxaan ka qayb galnaa golaha wasiirada, shirarka waan ka qayb galnaa. Aniga iyo gariiqaanka guud waan fadhiisanaa. Wixii shuruuc ah ama boolo ama siyaasadda golaha la keeno waan sharaxnaa, waan laga doodaa, minuteskaan qaadanaa, wixii lagu soo daraya waan isku gurnaa, waan gudbinaa. Marka xafiisku shaqadu hayaa waa shaqo aad u fara badan oo ballaaran.
Waa shaqo ballaaran.
Xeerarka la qoray oo dhanna xeerku wuxuu sheegaya inaanu annagu bilowgiisa leenahay oo hay-aduhu farsamo ahaanun ay nagala taliyaan, waayo waxaanu u eegeysaa xeerarkii kale inaanu khilaafsanayn oo uu dariiqii sharciga ahaa u joogo.
Inaan khilaafsanayn.
Marka waxaanu samaynay waxaa la yidhaha hagaha diyaarinta qabyo qoraalka shuruucda ayaanu samaynay oonu soo bandhigi doono. Hagahaasi markaa wuxuu tilmaamayaa habka wax loo qorayo, afka lagu qorayo, xitaa wuxuu ka hadlayaa seeska fontka ayuu ka hadlayaa oo wuxuu waa technique oo technique. Marka waxaa la yidhahdaa qab legislative drafting ama qabyo qoraalka shuruucdu architectka oo kale weeyaan. Ninkan architectka wax dhisaya Waxbuu dhisaan garaynaya, wuu qurxinaya, wuu habeynaya, habkaasoo kale weeyaan.
wax dhisaya oo kale.
Marka dee shaqooyin fara badan oo ballaaran buu dee xafiiska u hayaa.
Okay, marka oo qaybo badanna maaragtay faracyo Iyo ama uu dee wada shaqeyn iyo uu la leeyahay oo kala duwan oo dowladda ka mid ah, laamo badan.
Xafiis kastoo dowladda ah waa centerkii.
Waan gartay.
Waayo waa arkiifyada shuruucda, librariga shuruucda. Haddii dowladdu heshiisya ay gelayso, shaqada cidda qabanaysaa waa garyaqaanka guud. Marka xafiisku waa xafiis ballaaran.
Heshiisyo caalamiya haddii la gelayo.
Way ballaaran, heshiisyo caalamiya iyo kuwa maxalliya haddii la gelayaba. Waayo heshiiskaa wixii ka yimaadaa ninka difaacayaa waa xafiiska.
Waan gartay.
Wasiir kasta hadduu meel yar iskala galo oo hadhow conflict ka dhaco oo la isdacweeyo, halkan baa la imanaya.
Waan gartay.
Xafiiska garyaqaan guud baa la imanaya.
Marka waa inay ogaadaan marka horeba.
Marka mar kasto gelayaan waa in haggana la soo xidhiiraa, markastoo xeer qorayaan waa in la soo xidhiiraa, policy hadday samaysanayaan waa inaad wax ka ogaataa, Xeer nidaamyo yar hadday qoranayaan waa inaad ogaataa oo halkana lagu soo saaraya iyo ugu dhowdo.
Wax ka ogaataa. Sax. Xagga marka garyaqaanka guud dadku ay maqlaan maaragtay, waxayna ka fikirayaan dhinaca maxaa la lahdaye garsoorka, kuwaas iyaguna sidee baa maaragtay?
Sakariyow, Somaliland waxay leedahay dastuur shacbigu u codeeyay 2001-dii. Marka dastuurkaasi saddex hay'adood buu sheegaa ama saddex waaxood ama saddex dhadhaar
Oo dee dowladdu ka kooban
oo dowladnimadu ka kooban tahay. Marka dowladda leeyahna waa garsoorkii iyo sharci dejiyihii ama baarlamaankii Iyo xukuumaddii iyo fulintii.
iyo fulintii.
Marka saddexdaba isku dowladdiiya.
Ee dowladda.
Marka saddexdaas way kala madax bannaan yihiin. Garsoorkii waa gaar, waa garsoor, waa wax madax bannaan, wuxuu u garnaqayaa dacwadaha ka dhex dhasha dadka gudahooda iyo dowladda iyo dadku hadday isqabsadaan, dacwadaha la isku khilaafo, dastuurka, fasiraadda shuruucda, waxyaalahaasuu qabanaya.
Waa cadaaladii,
Marka totally wuu ka madax bannaan yahay arrimahaas xukuumadda.
Waan gartay.
Qoladii baarlamaanka iyo sharci dejinta labada aqal ka koobnaydna, oo dunidu laba aqal qaar baa le, qaarna aqalkii way leeyihin. Inagu laba aqal baynu leenahay, chamber of houses, Aqalkii sare iyo aqalkii hoose weeyaan.
Oo parliament un ah.
Marka guurtii baynu inagu nidhahnaa oo xilligaa sanadkiiba guurti soo bilaabanto. Waagii hore digriga koowaad anigu qaadanayay waxaan wax ka qorayba wuxuu ahaa buuggaygu Guurtidu ahaaba.
Aqalka odayaasha.
Marka 84-kii baa la bilaabay, Gaashaamo lagu bilaabay.
Odaya aqalka
Ayaa laga bilaabay aqalkaasoo conflictga sanadka dhexdeeda ka dhacay. Dabeetana shirkoodii koowaad ee shirweynihii labaad waxa lagu qabtay Rabaso. Xasan Badmaaxagana guddoomiye ka ahaa, imika aqalka ah. Marka markii dagaaladii wixii ay sii faafeen bay yar kala biiqbiiqmeen. Dabeetana Madaweyn ayaa 89-kii dib laysugu soo ururiyey.
ayaa
Madaxweynaha imika jooga Muuse Bixi ayaa u xil saaray guddoomiyihii xilligaa ee sanamto oo uu ku suntan yahay taariikhda madaxweynuhu.
Ee guurtida.
Haa. Oo xilligaa aabbahay baa ka mid ahaa raggii beyska u dhigay shuruucda u dejiyey.
Waan gartay.
Xaaji Cabdi iyo Sheekh Yuusuf iyo raggii caynka ahaa.
Raggaas waa joogay.
Marka labada aqal baynu inagu leenahay. Ka Carabta majlis shuyuukh iyo majliska kale.
Ayaa la kala dhahaa.
Marka dastuurkeenu haddaan dib ugu noqono, sample ahaan wuxuu qaab leeyahay Nigeria iyo Maraykanka.
Waan gartay.
Oo matalan ba habkan inagu doorashadeenu waa doorasho toosoo madaxweyne la doorto, maha parliamentary. Laba aqal baynu leenahay oo wakiiladii iyo kan kale kala ah, oo iyaguna senate unbay dee odhanayaan. aqalka odayaasha.
Senate iyo Iyo Congress.
Ha, marka waxay ku kala duwanahay tiradu waa isleegun labadeena aqal, 82, 82, laakiin adduunyada caynkaa Kaysaraa yar had iyo goor.
Way kala duwan tahay.
House of Federationka Ethiopia waa wax yar, ka kalena waa 500 iyo dheeraad.
Aad buu badan yahay representative ah.
Marka ka yar baa ka aqalkaa hoose badan ayaa had iyo goor mudanayaashu ay badan yihiin. Marka de waxaanu leenahay qaabkaynu leenahay geedi socodka shuruucda ah oo shuruucdan barka waxay ka bilaabantaa wax soo diyaariya hay'adaha, wasaaradda faafintoo kale ama wasaarad ama hay'adda biyahoo kale ama miinadoo kale ama macdantoo kale ama commissionka xuquuqul insaanka ayaa bilaabaya oo soo bilaabaya. Garyaqaankii guudna waa la eegaya. Dabeetana waxaa ansixinaya golihii wasiirada, golihii wakiilada, golihii guurtida, madaxweyne buu kusoo noqonaya. Madaxweyne baa saxeexaya haddaanu consent aanu ka qabin. Iyadoona dariiqaasay Ayay martaa.
Ayay maraysaa.
Marka xafiiska garyaqaanku dee hawshiisu way ballaaranta. Sanadka dambana waxaan rajeynaya inuu sii laba kaclayn doono insha Allahu tacaala. Hadda xeerkii bay hor yaalla xafiiska oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha wakiiladuna ay ansixiyeen, guurtidu hor yaalla.
Waan gartay.
Marka isaguna waxaan rajeynaya inuu sanadka dhammaan doono.
Waxaad iga warantaa Xuseen, waa tan iminka arrimo doorashooyinkii golayaasha iyo diiwaangelintoodii la bilaabay. Bal iiga waran arrintaasi, yani muhiimadda ay leedahay ku jirta.
Doorashadu horta qofka muwaadinkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay inuu wax doorto, isna la doorto, waa waajib dastuuriya. Dastuurku qeybta labaad, farqadda labaad, shan qaybood buu dastuurku u kala baxaa. Marka qeybta koowaad farqadiisa labaad ama sectionka labaad Wuxuu ka hadlaa xuquuqaha muwaadinku leeyahay iyo waajibaadka. Xuquuqaha muwaadinku leeyahay waa doorashadii baa ka mid ah, inuu waxna doorto lana doorto. Marka doorashadii imika halka dhacday 2007-dii, 17-kii, intii uu yimid dee Madaxweyne Muuse Biixi waddanka yimid oo dee xukuumadda yimid, arrimaha doorashada uu jeclaa inuu ka shaqeeyo oo hore loo qabto. Ilaa 2008-dii anagu waxaan ka mid ahaa tiimkii loo xil saaray inay dib u habeeyaan xeerarkii doorashada oo commissionkan la shaqeynayna aniga garyaqaanka guud. Committed buu ku ahaa in la qabto, laakiin sababo jiro xagga siyaasadda turduruweyn dhacay oo xagga xisbiyadu aan jeclayn in doorasho la galo oo commission iyo ku meereysan iyo kolba wax yar oo aan macno lahayn ay dib ugu dhacday.
Way.
Markii dambena arrin farsamaa timid oo waktigii ayaa dee soo koobtay.
Way. Ayaa soo koobtay.
Anyway, adigu laga heshiiyey wixii hadda yar waxaad joogaa in 2021-ka May doorashadii la galo. Doorashadii hala galee waxaa ka horreeya doorashadii commissionku jadwal buu sameeyaa 10-ka bilood wax la qabanayo. Marka waxaa la yidhi ha loo furo doorashadii, hala diiwaan geliyay dadkii muwaadinkii codbixiyaha. Qofka doorasho ma gelaya haddaanu helin dee kaarkii. Marka dadkii qaangaadhka ahaa inta soo weynaaday iyo kuwii aan marka hore gelin ama kuwii uu ka lumay ama kuwii uu laba goor intay iscodeeyeen dee uu ka gubtay ayaa gelaya imika la diiwaan gelinaya, laga faa'iidaysanaya, waktiguna u kooban yahay.
Ayaa ka faa'iidaysanaya.
Dee markaa ummaddana inay ka faa'iidaystaan oo diiwaangelinta ay galaan muhiim bay tahay, waayo qofku doonayo inuu doorto qofku ayaa dee ah.
Waa muhiim.
Mushkilad kalena way jirtaa oo aan doonaya inaan ku daro hadalka. Iminka boqolaal qof baa sharaxan.
Way.
Halkan aan soo mariyo boodhar badan ayaa ku yaalla gidaarada.
Ayaad aragtay. Way.
Waa qeyr sharci. Qofku musharax wuxuu yahay marka xisbigu soo xulo, guddida ansixiso, commissionku aqbalo, la siiyo kaarhka, Markaasuu musharaxii uu boodhka dhejin karaa.
Markaas musharaxay. Way.
Iminka musharax maaha.
Oh.
Waa nin iska ordaya suuqa.
Way, musharax hebel tan lahayo.
Waa iska hadal in loogu yeedho.
Reer hebel baa isku raacay.
Xataa miidiyuhu waxaanay akhriyaan gef sharci weeyaan.
Way.
Qofku musharax wuxuu yahay markaa diiwaan commissionku aqbalo uu shuruudihii oo dhan buuxiyo, xisbigiisa soo xulo, guddi gaaraa loo sameynaya.
Way.
Xeer nambar 91 baa jira, shuruuduu leeyahy. Maha reerkaygii baa soo doortay iyo weligee baa sharaxnaa iyo Maaha.
Ayaa isku Doorashadu halkaa maaha. Way.
Marka xataa ereygana isticmaalayaan miidiyuhu gef bay ku tahay oo saxaafadduna inay ilaaliso Ilaaliso weyaan.
Inay ilaaliso loo baahan yahay. Tusaale dee billboardska wadooyinka.
Waa khalad, in la aqbalo maaha. In la aqbalo total in la aqbalo maaha.
Iyo cidda mas'uulka ahi
Commissionku waa in qoraal ka soo saara oo la yidhaha laga jarjaro waddada.
Oo sax. Laga jaro, yaan loo ogolaan.
Kaarkaaga yar iska hayso, hoosta ka olole, shuruudaha soo buuxi.
Homeworkgaaga iska wado.
Final markaad timaado ayaad musharax tahay.
Waan gartay, markaad intaasoo dhan buuxiso.
Aad buuxiso hadda musharax tahay, laakiin nimanka musharax matid in reerkoodii isaga ordiyin baa.
Sax, waan gartay.
Taana inaan saxan doonayna.
Okay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kale, haddii lasoo doorto golayaal cusub oo wakiilo iyo golayaal cusub oo deegaan, maxaa yani maxay soo kordhinaysaa?
Horta doorashadu in la galaa dalka muhiim bay u tahay. Waxay muhiim ugu tahay waxaa fadhiya golayaasheeni oo muddo dhaafa oo kheyr sharciyada marka la eego. Marka golayaashii iska muddo dhaafay, adduunyadiina way nagula yaabtay, dadkiina way ka niyad jabeen, oo nimaan sharci ku fadhiyin oo haddana kursigiisa ka fadhiya weyaan. Marka in la helo golo cusub Somaliland maxay faa'iido u leedahay ayaan u malaynaya su-aashaada waxay.
Ha, saas wey.
Faa'iido waxay u leedahay, kow, doorta dhiig cusub baa meesha ku shubmaya, isbeddel baa imanaya. Dee golaha cusub ee la doortay wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaq fara badan, shuruuc loo baahnaa buu sameynaya, ka wakiiladoo kale, kan deegaankuna qolada imika meesha fadhida ee hambalka ah ee xoogsanaysa dee ayuu bedelayaa. Waxaa la rajeynaya inay yimaadaan dad miyir qabaa oo damiirkoodu nool yahay oo dalkii dadkii inagu shaqeeyaan la doonayo. Midna waan kugu doonaya inaan kugu celiyo, marka la arkay sida habdhaqanka golayaashii hore deegaanka, wax ka bedel baa lagu sameeyey shuruudihii lagu soo dooranayey. Culays badan baa la saaray qofka noqonaya golo deegaan. Lacag baa laga doonaya, matalan Hargeysa oo kale $1,500 buu shubaya. Waa inuu jaamacad ka soo baxay, la aqoonsan yahay, ma aha bahabaha maaha. Waa qof jaamacad ka soo baxo, digrii haystaa ugu yaraan. Waa inuu hanti ku leeyahay magaalada, diiwaan gashan oo la yaqaano, cashuur bixiyu yahay. Waa inuu ka diiwaan gashan yahay inuu dee codaynaya dee ilan qanimaan kaadh bisidan baa le musharax baa lahay halkan. Qof aan isagiiba codaynin ayaa dee le musharax baa leh. Waa inuu taa helo. Marka shuruudo adag weeyaan dee marka loo eego, dee markii hore ma jir jirin.
Sababta sidaa loo leeyahay waxa weeyaan, waxa ku jirtoo kale waa in qofku lacag haystaa de noloshiisa daberi kara. Haddii uu yahay qaadama dherge, dee muxuu qabanaya? Waa werweraya.
Bulsho u shaqeeyaa loo rabaa.
Dee nin bulsho u shaqeynaya hanti haystaa la rabaa, laakiin haddaad qaadama dherge tahay, dee inaad cimaaradaad dhisanaysaa.
Adiga Waa kuwii qaawanayo.
Kuwii qaawanaayo kale. Marka taasina way jirtaa, waa lagu soo adkeeyey. Dadkan waxaan rajeynaya inay dooran doonaan qof miir qaba oo ay og yihiin kartidiisa iyo iimaankiisa, oo ammaano leh, oo ummadda u adeegaya, oo aan ka adeeganayn. Waad fahantay baan malanaya hadalkayga somaa?
Sax.
Oo aan qabyaaladu eegin.
Si fiican.
Community wuxuu u baahan yahay wax loo qabto, laakiin uma baahna in reer reer ay u kala fadhiistaan.
Loo kala Faquuqo, haa.
Qabiiladan ha iska daayeen dadku.
Taas waa tii maaragtay waddankeena faa'iidada uu u leeyahay in la qabto doorashooyinka, yani xagga international community iyo adduunyada haddaan eegno.
Adduunyada.
In doorashooyinkan la dardargeliyo, la qabto.
Adduunyadu horta diyaar bay noola tahay inay doorashada naga caawiso. Oo iminka arbacadii oo kale baarlamaanka Ingiriiska arbacadiiba su-aal la isweydiiya. Xildhibaan kamida golihii baa weydiiyey ra-iisul wasaarihii buu weydiiyey, maxaa kaaga qorshaysan wasiirkii maaliyadda la fadhiya doorashada Somaliland inaad ka caawinaynaa? Markaa wuxuu yihi, waa doorashada Somaliland waan ognahay, waa dal yaro Geeska Afrika ka bidhaamaya. Markaa dowladda Ingiriiskuna waa u diyaar wixii ay la qabanaysa caawimooyinkiisu. Marka sumcaddii dalkana waxbay u kordhinaysaa, oo dee dal aqoonsi doonay baynu nahay. Dee marka dal iska fadhiyo si dictatorka lama aragta dimuqraadiyadda wax banjarayso fadhiyaysa golayaashu waa inay isbedelaan, mar mid cusub yimaadaa, dhiig cusub yimaadaa, qof kasta muwaadinada uu access u helaa inuu dee la doorto, oo la doorto, ha shantii sanaba mar dee la ciyaaro dee
Golayaashii isbedelayn ba dee inuu in la Isbedeladu teram walba dee wax isbedelaan.
Laakiin haddii qof mar doorto uu iska fadhiyo un, dee waxba kama dhacaysa dictatorkii, sumcaddiina
At least haddii xitaa dib loo soo doortana dee waa okay.
Okay.
Oo shaqo wanaagsan qabtay.
Ha.
Taas waa saas. Waxaan ka ku weydiin lahaa, tusaale ahaan imanka Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu joogaa 3 sannadood ku dhowaad malaha waddanka. Haddana wuxuu ku dhiiraday inuu sameeyo maaragtay oon aragnaa dee oo qabanqaabadeedii xoog u socotaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, oon ognahay muddada muddo dhaafka ahi inay ka badan tahay tii maaragtay la doortay. Marka taasoo kale maxay sumcad sidee u tahay madaxweynaha qudhiisu in uu ku dhiirrado?
Wallahi Madaxweynaha sumcad bay u tahay. Waataan ku iri 2018-kii tiim baan ku jira anugu, la yidhi xeerarkaa ka soo shaqeeya. Way ka goonayd madaxweynaha, laakiin qoladii mucaaradka ahayd oo guusha u diidanayd ayaa la degtay baan ku iri.
Waan gartay.
Marka markii dambe duruufihii kala yimid waqtigii baa Marka sumcad weyn buu tahay madaxweynaha.
Waan gartay.
Halhayskii doorashada ku galeen waxay ahayd sarreynta sharciga.
Sareynta sharciga.
Sarreynta sharciguna maxay tahay? Waa in la dabaqo shuruucdii oo golo kastaana waktigiisa uu qaato.
U qaato.
Waad ogtay oo waad maqlaysay shirweynihii golaha dhexe xisbiga maalintii dhoweed khudbadiisiiba ku jirtay in teeram kasta, golo kasta teeramkiisa uu qaato oon muddo dhaaf dambe Aanu dhicin.
aanu dhicin.
Marka madaxweynaha madaxweynaha way ka go-an tahay, laakiin de stakeholder bale dad kula shaqeynaya iyo ummadii iyo xisbiyadii iyo dee baarlamaanadii ayaa la rabaa, oo dalku waa inuu dee aragti guud wada yeeshaa.
Waa go'aan ka La shaqeynaya waxaasoo dhan baa ka wada shaqeynaya. Waa sidaa.
Laakiin marmarka qaar ba inaga yaraa
Inaga in maaragtay ha dee wax la wadi kari waaye, laga wadi kari waaye.
xaggeenay Ciyaar yaroo hoose ha ayaa marmarka qaar dhacaysa. Marka madaxweynuhu intuu joogay, Sakariyow, xilka wuxuu la wareegay 13-kii bishii 12aad, bishii 12aad 2017-kii. 3 sannadood maanta muxuu qabtay? Muxuunuse qaban? Maxaa ka fulay ballanqaadadiisa? Buuggii xisbiga ee lagu doortay maxaa ka qabsamay, maxaa ka qabsoomin? Iyadoo ballaaran baa lasoo bandhigi doonaa oo xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta iyo waa lagu howlan yahay.
Waan gartay.
Laakiin haddaan anagu media laba aan kasii taabto oo fiilkeena ah, xaggii shuruucda ah, madaxweynaha halhayskiisa waxaa sharcigu ha sarreeya. Sarreynta sharciga bay ahayd.
Sareynta sharciga
Dabeetana waxaa maxay isbedelay dowladnimadii? Dowladnimadii waxaa isbedelay kow, wuxuu kusoo dabaalay, waxaa lasoo dabaalay dib habeen baa lagu siiyey maamulkii iyo maareyntii nidaamkii dowliga ah oo filiqsanaa. Wasaaradii hay'adii waa la isku habeeyey. Hay'ad kasta inay raacdo shuruucdii iyo wixii loo dhigay baa layidhi. Dalku waxay tabayaan wixii la wada leeyahay, sida dastuurku dhigayo, in resourcekaa dadku ay wada leeyihiin si siman u wada gaadhaan. Tusaale ahaan, haddii qandaraas la bixinayo, waa in qandaraaskii si daahfurnaana Loo soo bandhigaa, halkaa la dhigaa oo adiga iyo aniga iyo dadka kaleba aynu u tartanaa.
Loo soo bandhigo, la naadiyo. Loo tartamo.
Kii nasiibku siiya u qaata. Iyadoo la wada arkayo u banaanyaal ay tahay.
Oo transparent ah.
May dhici jirin.
May dhici jirin.
Wuxuu madaxweynuhu xeerar badan baa la ansixiyey xilligii intan uu joogay. Ka badan dhowr iyo 20 xeer baa la ansixiyey.
Waan gartay.
Marka iminka guddida qandaraasyada qaranku hore looma maqli jirin. Maalin walba xayeysiis bay sii daayaan, waa miisaaniyadda qaranka, waa wixii la wada lahaa. Awal hore si madow ayaa loo kala qaadan jiray. Madaxweyne wuxuu soo saaray digreeto in lagu dhaqmo xeerka qandaraasyada, 5,000 wax ka badanna ma isticmaali kartid.
Waan gartay.
Wasiir, hay'ad, 5,000 lacagtaadu hadday ka badan tahay waa in guddida kuusoo ansixisa, la ansixiyaa. Lakin wixii 5,000 ka hooseeya waa bajad yaroo hay'aduhu iska isticmaali karayaan. 5,000 hadday ka sarreyso xisaabiya guud ma sii daynay. Waxaa lagu leeyahay lacagtan way badan tahay, waa in muwaadiniintu u tartamaan adeegaa doonaysa in lagu qabto. Marka guddidaas dee waa shaqeynayaan, waana wax dadkii u baahnaayeen, waana la soo dhaweeyey runtii. Waa waxqabad.
Waxqabad wanaagsan wey.
Hay'adda xuquuqal insaanka oo dalku wuxuu u baahan yahay in maamulka la wanaajiyo. Skeletonkii dowladnimadu u dhisan yahay oo 30 sano ku dhowni, laakiin ruuxdii ayaa la rabaa in governance-kii ruuxdii in dowladnimadii la wanaajiyo, qabyaaladii laga saaro, adeegu dadku u sirnaado, tartan furan la helo, ninka xafiiska fadhiya oo xeer iyo system raaco oonu keligii shan dadku sidanin, sidii dukaanu leeyahayna aanu u macaamilin, shaqaalihii aanu ku tumanin, xeerku maamulo.
ayaa la rabaa la xoojiyo. Marka xeerarkan aad sheegay sidii lasoo saaray iyo horumarkan wanaagsan iyo xeerar baa lasoo saaray baa tiri badan oo iminka intii uu joogay, laakiin qolyaha mucaaradku soo kuwan maaragtay waxyaabahaas xaggee maaragtay sideen ugu muuqanahayn, soo kuwa le maaragtay markaad miidiyaha iyo aad ka eegeysid?
Had iyo goor Had iyo goor qolyaha mucaaridka ahi waxay kaga dhegantahay inay ku qayliyaan dowladnimada, oo waa inay daraasad intay sameeyaan yidhaahdaan hay'addaas waxaa iyo waxaa iyo waxaasi ku khaldanta.
inta badan. Waxa specific ah
waxaa iyo waxaa iyo waxaa shayga ay caddeeyaan, iyaguna ay dhahaan siyaasadda xisbiga iyagu haddaan kursiga nimaadno adeega halkaa la qabanayo noocaas sidaas sidaasaan ka dhigaynaa, oy wax ka yeeshaan dee. Laakiin sidii babqaaga maalin walba shitaayad qaba uun iska waduun. Qaar baa imika dhaliilaya safarka madaxweynaha, casuumadda rasmiga ah Uhuru Kenyatta soo bixiyey, Iyo afkii cadowga, kuwa cadowgaaba odhanaya jaad baa la furayaa iyo meel yaroo hoose ka fikirayo dacaydii reer koonfurka tiiba iyaguna fidinayaan, dana gaara baa la leeyahay iyo yani waxa waa qarannimadii.
Waa wax wanaagsan. ay waxyaabo Waxna waa Waa xanka wey.
Waxana waa wixii yaraa hoose. Qarannimadii in la wada difaaco, waayo haddaad adigu iscaydo, madaxweynuhu waa astaantii qaranka.
Waa adiga wey.
Haddaad adigu iscayso adiga ku taala, laakiin qarannimada waa in la wada ilaaliyo, dowladnimadii la wada ilaaliyo, ku tartan tartan xalaala, noqo mid wax dhisaya, dhaliil dowladda. Dowladnimadu haddaan la qaban oo la dhaliilin way luntaa. Waa in saxaafad xora la helaa oo waxay sheegayso iyadana xeer u sheegaysaa, Si caafimaad qabtana wuxuu sheegaysaa.
si caafimaad qabto dhaliilaysaa. Sax wey.
Mucaaridkuna sidoo kale la rabaa. Marka dee safarkii madaxweyne sidaa loo soo dhaweeyey
Iyo haddana
Uhuru Kenyatta markuu soo dhaweeyey Harambee meeshoodii soo dhaweynayey, haddaad tidhaahdo waxba kama jirin, waxa soo dhaweeyey nin kale ama aad Yani de waa jalasnimada.
Xaasidnimay noqonaysaa.
Marka waa in lasi sii daayaa xaasidnimadii iyo jalasnimada, danta guuda qaranka iyo halka loo socdana. Dadku haddaanu aragtidaa yeelan dhibaato weyn weeyaan.
Xuseen Maxamed Jaamac Belel, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Marka waxaan doonayaa bal in aad dadweynaha ama daawadayaasha aad yani la dardaarantid ama waxaad u sheegi lahayd aad.
Horta waa mahadsantahay Zakariya. Daawadayaasha waxaan odhan lahaa ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta marka hore in qabyaaladda la iska daayo. Hal qabyaalad la yidhaha baa ina dhex qaaday. Qabyaaladda in la iska daayo oo qarannimada iyo wadaniyadda iyo dowlad jacaylka la barto. Dowladdu waa dowladdaadii. Maanta nin baa fadhiya, berri adaa fadhiya. Muwaadinnimadu way ka ballaarantay dee kursi iyo xil iyo waxa lahaanshihi dadku ayna dareemaan dowladnimadii iyo lahaanshihii waa kuwan kala qaybqaybanaya iyo koofiyad baclaan iyo wixii. Dadku waxay u baahan yihiin dowlad inay helaan wanaagsan oo adeeg fidinaysa. Iskuul buu u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, waddo u baahan yahay, biyo u baahan yahay, leydh buu u baahan yahay, nabadgelyo u baahan yahay, qarannimadiisa inuu difaac u baahan yahay, security buu u baahan yahay qofka.
Intaasoo adeeg inuu helo qofka muhiim ah, laakiin inaan anigu hela wasiir reerkayga ah ama xildhibaan reerkayga muhiimadii ma, ama madaxweyne reerkayga ahay muhiimadii maaha, waayo wax gaaroon ka helaya ma jiro, laakiin waan ku faanaya way hebel 200 oo geeluu leeyahay oo kale.
Wey.
Ha, laakiin bulshadiina inay wada jir noqoto oo ay isdhex gasho oo dee la iscafiyo, wanaaggii laga wada shaqeeyo iyo horumarkii dalka, oo dal waxa horumariya dadkiisa. Haddii dowladdu keliya taxiiqdo ta war walaalayaal, war waxaan la qabto, war hala sameeyo, oo dadkiina aanay ogolayn, dee dowladnimo maha oo dadkii ay shakisan yihiin dee. Dadku waa dowladdoodii. Tag xafiiska, la xisaabtan, maxaan biyo ku waay, maxaan leer ku waay, maxaan adiguna noqo cashuur bixiya. Xuquuqbu dastuurku sii, waajibaadna dastuurku ku saaray. Waajibka muwaadinka dastuurka u saaray maxay tahay? Kow, inuu ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirkiisa, ummadda inaanad qaybinin oonad mid cimaamad sita haddaanu reer hebel nahay halkan la soo istaagay.
Waan gartay.
Waa kow, cashuur inaad bixiso, inaad u hoggaansato shuruucda dalka,
Waay.
Inaad deegaanka ilaaliso oonad wasakhaynin.
Adna lagu leeyahay.
Bii'addii ilaa adigaa dalkii leh.
Adaa leh wey.
Ma garanaysaa? Marka dalkii waxaa la rabaa in laga fikiro mustaqbalka, sidaynu noqonayno, sidaynu u ekaanayno. Dee markaa qarankuna wuxuu leeyahay hiigsi buu leeyahay 2030-ka. Wuxuu leeyahay barnaamij kaloo la yidhahdo isaguna National Development Plan two threegina imika la bilaabayo.
Insha Allah.
Dee markaa meelaha loo socda.
Marka dareen noocaasa in dadku yeeshaan.
Dadkii wadaniyadii iyo lahaanshihii dalku ina dareemaan, dee ilaahayna laga boqdo, cabsida iyo diinta islaamkana dee lagu dhaqmo, laysna saamaxana.
Waa Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Daawadayaal, intaas waxa aanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aa ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, tan iyo intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.